Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waxaad ku soo dhowaataan talooyin kooban oo ku iftiiminayo nolosha. U hadal si degan, u fakir si fog, u shaqay si adag, u dhoola cadday si joogtaa, u bixi si qarsoon. Noqo qof aadaab leh goortii aad madax tahay. Noqo qof daacada goortii aad sabool tahay. Noqo qof aamusan goortii aad caraysan tahay. Ha u ooyin shalay, waayo waa la soo dhaafay, kuumana soo laabanayso. Ha ka welwelin mustaqbalka, waayo lama gaarin weli. Ku noolow maanta, kana dhigo mid aad u qurxoon. Noqo qof u naxariisto dadka, xitaa haddii ay ayaga kuu naxariisanin. Ha hilmaamin qofkii ku caawiya, hana qiyaamin qof ku aaminay. Ha u bedelin naftaada, dabeecadaada iyo dhaqankaagaba dadka kale dartooda. Xusuusnow mid, hana iloobin: wax waliba aad samaynayso Allah dartiis u sameey. Dunidan ugu noolow sidii inaad jid goynayso oo kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.